Kusoo dhowaada barnaamijkii dhacdooyinka dunida ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Xubintan waxaynu ku eegi doonnaa ma dhaba in furaha guusha doorashada madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ay gacanta ugu jirto madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Arrintan warbaahinta caalamka iyo dadka siyaasadda ka faallooda iyo waxa ka jira inay dhab tahay waxa uu kuurgalay Maxamed Maxamuud Cadde oo iminka toos qadka ugu jira kana faallooda siyaasadda caalamka.
Wararka soo baxaya sida ay sheegayaan, kulankii ugu dambeeyey oo ay yeesheen madaxweynaha waddanka Ruushka Putin iyo Erdogan ayaa waxaa soo baxay wararkan oo lagu tilmaamayo in madaxweynaha Ruushka iyo Putin in ay wada shaqayn xoog la dhex marayso. Marka la fiiriyo waddanka Turkiga, in dhaqaale xumo xoog leh ay soo wajahayso, in sicir barar ba'an uu ka jiro, in door wanaagsan uu ka cayaaray kulankii dhexdhexaadinta ahaa ee la xiriiray wax soo saarka beeraha ee Ukraine in dibadda loo dhoofiyo, isagaa dhexdhexaadye ka ahaa, waana lagu guulaystay. Haddana waxaa soo baxaysa in reer galbeedku ay isweydiinayaan haddii uu madaxweynaha waddanka Turkiga uu kaalinta uu hadda leeyahay kasii badbadiyo, in laga yaabo in waddankiisa shirkadaha ajnabiga ee ka shaqeynaya ee reer galbeedka inay go'aan ku gaaraan inay halkaas ka baxaan Turkiga. Sidoo kalena wararkan soo baxaya waxay sheegayaan doorashada soo socota ee sanadka soo socota 2023-ka la qabanayo in laga yaabo in xisbiga talada haya uu waayo taageero ku filan haddii uu heli waayo dhaqaale ku filan. Marka dhaqaalahaas ku filan waxa uu ka heli karaa oo keliya waddanka Ruushka, sida warbixinadan ay xusayaan.
Sheegashadan waxay kasoo yeeraysaa xagga Ruushka, oo waxaan ognahay in laga baahiyey telefishinka Channel One ee waddanka Russia. Marka ma waxaa lagu salaynayaa in loo arkayo Erdogan, bacdamaa Turkiga uu ka mid yahay gaashaanbuurta NATO, inuu u xaglinayo xagga NATO oo Ukraine uu la jiro? Taasaa loo fasiranayaa?
Kulankii ugu dambeeyey ee 4ta saacadood qaatay oo Putin iyo Ruushka ay yeesheen ayaa waxaa lagu heshiiyey in Ruushka wax soo saarkeeda ay ku qaadato lacagteeda oo rubiiska ah. Marka arrintaa ayada ah ayaa waxay keenaysaa in waddanka Turkiga wadamada uu labada dhinac ganacsiga ay leeyihiin Ruushka iyo Turkiga inay lacagtooda wax ku kala bedeshaan, isla markaana uu noqdo mid labada dal ka dhexeeya ganacsi xora. Arrintaa ayaa waxa ay walwal gelinaysaa dalalka reer galbeedka iyo shirkadaha reer galbeedka ee jooga waddanka Turkiga. Marka waxaa la leeyahay Tim Ash oo ah nin, maxaan ku idhahdaa, istiraatiijiyada suuqyada sida loo maareeyo yaqaana ee London xaruntiisa tahay, ayaa waxa oo isla markaasna arrimaha Turkiga aad ula socda, ayaa maalintii Axaddii waxa uu sheegay in wada hadallada Putin iyo Erdogan in uu waxyaabaha ka soo baxay in aynan u ahayn fursad wanaagsan waddanka Turkiga. Erdogan waxa uu muuqdaa in uu ku guulaystay in uu ganacsiga uu Ruushka la yeelanayo inuu dardar geliyey si uu uga caawiyo waddanka Ruushka cunaqabataynta, taana uu asaga ka faa'iido. Hase ahaatee Erdogan waxaa la soo gudboonaanaysa dalalka reer galbeedka ah in ay soo dhaweynayaan dhexdhexaadinta uu ka dhexdhexaadiyey arrimihii, maxaan ku idhahdaa, wax soo saarka beeraha ee Turkiga, laakiin waxay aad uga walwalsan yihiin in xiriirka dhaqaale ee dhex maraya Ruushka iyo Turkiga in uu walwal keenayo, waxayna ka baqayaan ama ay u muuqata in meeshii uu Turkiga faa'iide ka keeni lahaa laga yaabo inay cunuqabataynta Ruushka haddii uu carqaladeeyo ama yareeyo, sida lagu xusay journaalka Financial Times, in laga yaabo in lix waddan oo reer galbeeda in ay shirkadahooda qorsheeyaan in ay kasoo bixiyaan waddanka Turkiga, taasna ay dhaqaalo xumo iyo shaqaalo badan in shaqada ay ka baxaan ay noqonayso.
Hadalkan wuxuu kusoo beegmayaa, Maxamed, iyadoo uu booqasho ku tegey toddobaadkan madaxweynaha Turkigu dalka Ukraine. Iminka sidee buu yahay marka xiriirka Russia iyo Turkiga?
Xilli uu markan ka fiican yahay ma jiro, laakiin sida muuqata waad la socotaa waddanka Turkiga waxa uu ka mid yahay NATO, waa dowladda ugu ciidanka badan marka la fiiriyo dalalka ciidamada ku biiriyey ururka NATO. Ururka NATO haddii uu Turkiga ka baxo, waxa ay noqonayaan ayaga oo aan dagaal gelin bay wiiqmayaan. Marka waxaanaad arkayso waa buulo xofteen weeye, macnaha waxa weeye annagana, laakiin Turkiga danihiisa wuu yaqaanaa. Waxaa sidoo kale sanadka 2023-ka ay ku beegan tahay 100 sano guuraadii kasoo wareegatay markii ay burburtay xukuumaddii Cuthmaaniyiinta ee taariikhda weyn lahayd. Waxaa muuqata marka Turkiga in uu weji cusub iyo dardar cusub iyo heshiisyo cusub uu gelayo. Marka la fiiriyo kulankii saddex geesoodka ah oo ay yeesheen Turkiga, Iiraan iyo Ruushka oo looga hadlayay arrimaha Suuriya iyo siday meelmar u noqotay in ciidamadii Maraykanka ee Suuriya ku sugnaa ay is ururinayaan, qorsheynayaan inay baxaan. Hadda waxaad moodaa Ruushka iyo Turkiga in xiriirkooda uu wanaagsanaanayo, Turkigana uu la soo baxayo siyaasad asaga u gaara oo madax bannaan. Waxyaabahan la qoraya aad arkaysidna waxaa muuqata dadka qoraya, ama Financial Times ha noqoto ama ha noqoto wargeysyada ama warbaahinta waddanka Turkiga ama Ruushka, waxa ay wararka ka helayaan ilo loo qaateena. Laakiin hadda siday wax u muuqdaan, Turkiga iyo Ruushka xiriirkooda aad iyo aad ayuu xoogeysanaya.
Doorashada waddanka Turkiga ee madaxweyne waxay dhici doontaa sanadka soo socda. Rajada Erdogan inooga waran markaa iyo iminka loolanka lagu hayo siduu yahay, maxaase udub dhexaad u noqon doona tartankan doorashada Turkiga lagu kala guuleysan karaa?
Turkiga siyaasaddiisa, xisbiga madaxweyne Erdogan waa xisbiga ugu weyn weeye oo hadda talada haya. Xisbiyada kale ee kasoo horjeeda, xisbigii ugu murqaha weynaa waa xisbigii lagu eedeeyey taageerayaashiisa in ay isku dayeen inay inqilaab sameeyaan oo dadka faraha badan laga xiray, nidaamka dowladnimadana laga saaray. Siyaasadda arrimaha gudaha ee Turkiga iyo shacabkiisa marka la fiiriyo, madaxweyne Erdogan taageero weyn ayuu shacabkiisa ka haystaa, laakiin dhaqaale xumada ka imaanaysa xagga, maxaan ku idhahdaa, ganacsiga, haddii ay ka baxaan shirkadaha reer galbeedka ee waddankaasi ka shaqeeya, waxaa laga yaabaa inay dad fara badan shaqo la'aan ku rido, dadkaasna dad baa ku tiirsan. Waxaa laga yaabaa saameynta inta ay la-egtahay annaga ma qiyaasi karayn, laakiin markaad aragto tallaabooyin laga hadlayo oo laleeyahay madaxweynaha Turkiga mustaqbalkiisa siyaasadeed waxa uu ku xiran yahay in uu xiriir wanaagsan la yeesho waddanka Ruushka, waxaa la carabaabaya haddii uu Ruushka uuna taageero ka helin, waxaa la sabeebaya hadduuna Ruushka taageero ka helin in uunan doorashada soo socota ku guuleysan karin. Annaga taa caddayn uma hayno, laakiin waxaan kuu sheegayaa waddankiisa arrimaha gudaha in uu madaxweynahan yahay madaxweynayaashii ugu waxtarka weynaa taariikhda mucaasarka ah ee 100-ka sannadood ku dhow ee waddanka Turkiga, isla markaana inuu yahay madaxweyne horumar weyn ku tallaabsiiyey waddankiisa, kana dhisay xagga dhaqaalaha, xagga ciidanka, xagga wax soo saarka. Marka arrimahan waxaan u qaadanaynaa inay yihiin propagando iyo xoogaa, maxaan ku idhahdaa, calool xaarish.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Maxamed Cadde. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan. Nabadgelyo.